Kaamkaa dhex degan tahay, ninaa ku qabo.
Nina i qabaa.
Naagtana kaamkay degan tahay, ninaa qabo.
Aa, sax.
Ninkaaga naagtaan la qabo ayaa wax dhex maraya, sax?
Aa.
Okay, naagta yaa waaye? See isku barteen?
Eyli waaye, eyli waaye.
See isku barteen adiga naagta? Saaxiib see ku tihiin?
Saaxiibnimada kaamkale aa iska baran ani iyada.
Goormee bilaabay, goormoo bilaabay ninkaaga inuu naagtaas ka dhaansado la qabo?
Goorma bilaawday? Ilaa saddex unug ka dhal waa iswadeen le eeta markii soo dhacda le kala leehadeen iig.
Naagtaas ilmo meeqa cunug haystaa?
Taas shana u joog.
Shanta meequu asa dhalay?
Shanta usla ka dhale.
Ninkaaga?
Maya, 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 ninka hadda qaba aa ka dhalay aan ii.
Doo uga dhalehe ninkaas kale wixiisa inuu ka dhalay yaa u caddaynaya? Gogol dhaafay samaynaysa naagtaas.
Kaas ma ogi, aabaheeda ninka qaba loogu daro, aan kaas ma ogi.
Adi arrinkan shimee ogaatay? Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Maslaxa, ninka qabiilkiis ma weydii.
Haye, sug. Ninkaaga yuu yaa qabiilkiisa?
Aniya?
Ha.
Heladi waay, heladi raxabeen agtis.
Raxweyn waay, raxweyn waayo, ka gudub. Okay, adiga naagtaada, adiga ninkaaga iyo naagaa deris tihiin oo la qabo oo xaas ah aa macsi dhex martay mahno?
Haa.
Goormee inaa ogaata bilaabatay? Intaan memoriga arkin ka hor naagtan gurigaaga ma imaan jirtay?
Waa imaa jirti, walaaltinima waa imaa, sariirta jiife, ana makal ogeyno markas walaaltinimada ama la soo dhaweysti. Kadib waa miimirihii hadalkii si saasa loo sheegay, dadka waa ii sheegaa, been waa iga dhaaf, maskaxda iga gadana iga dhaaf, si u dhahay gadaal dab miimirihii aa xaqiiq sidii ani.
Sariirta la seexana, sariirta sog sog, sariirta la seexana sariirtaada miya?
Aa, sariirta waa imaaya, sariirta ka jiife waa baashaale, kadib waa bixi. Ana mar mar hata iyadoo ka jirta iska baxay, hata xaafadaha iska aadi jiray, shaka dhan maba qabin ba ani.
Sog. Marka sidee adiga naag asaagaaga oo deriskaaga qolkaaga inaad soo gasho oo sariirtaada ay ku seexato ninkaagu joogo, balaa Allah kugu riday, see ku fikirtay? Maxaa isaga celi weysay?
Ana maba kol ogeyn me, walaashay ama la aamuday, ani qof walaal oo deris eh saas ana intii saas dhiyeela.
Marka walaashaa sariirta maa la geysanaa? Marka ninkaaga sariirta inuu geysto walaashaa diyaar ma uta?
Maya, malgeysina, laakiin ana walaaltinimad ama le aa waa umaysa, anina maba aa sheekadaas dhan anina maba niidays ka seef garaysin ani.
Qolka jiifka maxay ka doonayna?
Aadi le sheeka qur'aana lii saare, tahliila rabaa aa dhex jirti.
Ninkaaga shiikh miyaa?
Shiikh waa nin macalin ay waay.
Macalinkaaga shaxaari inuu yaa mogtahay naag la qabo oo waxaad gudbay gogol dhaaf uu sameeyey mogta?
Waa ogsinahay.
Asaga makula joogaa hadda?
Maya, waa maqan yahay usi.
Macalin dugsi aamin ma galo. Meel iiga qora, guys. Ay dhalo waaye.
Taas sax waa, anaa xaqiiqa ku hayo.
Ii gaagaabiya. Okay guys, miiga haysiin sheekadan meesha ay ka bisishahay? Ma idiin sheegaa meesha ay ka bisishahay? Waxay tahay gabadhan gabar maskiina, gurigeeda joogta, iska dhaqmayso waaye. Nin wadaadoo macalin dugsiyaha bartay waa u guursaday, ilmo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed uu ka dhalay. Naag diriska ah oo la qabo oo quraansaar kugu wara, asagana quraan oo ku saara, waana quraan saarayey, waana karbaashayey. Macalinka dugsiga lambarkiisa ma haysaa?
Okay, muuqaalkana arkay, runtii aad baa oola yaabay. Waxaa laakiin fahmi waaya waxa waaye, gabadhaas ninkeeday haysataa, sidaan u malaynayo waa gabar maseersan. Dhib ma lahanba, gabadha way masiri kartaa, sax. Gabadha wax qaldan way sheegi kartaa, gabadha go'aan qaldan way qaadan kartaa, gabadha waa la dulmin karaa, wax heshiisa run noqon kartaaba. Laakiin kan ninka ah ee wareysanayo waa bahal nolosha ka dhacay oo cabtooy ah oo wax waa Ilaahay iyo ummaddiisa aan aqaanin weeye. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal fiiri ninkaasi intaa la eg, waa nin oday ah, sawirka meesha saarana arkay, fisqigii iyo xumaantu ka sheekeynaya. Fiiri, habeen kasto meeshaas wuxuu keenaa gabar Soomaaliyeed oo xumaan ka sheekeynayso. Wuxuu micnaha Uu door biday in xumaan iyo zine iyo fisqi laga sheekeeyo. Shame on you, brother. Ilaahay ka baq, nin Ilaahay ka baqaa mitiida. Ummadda Soomaal maa dhexdaasa muuqaal rab inaan ka hadlo, wallahi wii cuntami waay. The same thing maanta wixii oo kale uu samaynayaa. Bro, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan ogeyn inay geri jirto? Hadda fiiri, maxaa tiri? Macallin dugsi lama aamini karo. Maxaad gudbis marka? Yaa ku xadgudubtay? Haddii macallimiinta ay ku habaaraan, halkee bay aadaysaa? Macallinkii dhannaa, barihii dhannaa, diinta Islaamka wax bariyay. Dadka mid maahan, qof wuu xumaan karaa, qof wuu wanaagsanaan karaa. Igama dhaadhicin kartid macallimiin dugsi dhigaan badankood way xun yihiin, igama dhaadhacsiin kartid. Laakiin maybe hal qof, laba qof xun waa laga yaaba inay jiraan, laakiin badankooda dad sharaf leh, ixtiraam leh, bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh way samicad. Ani maanta waxaa aaminsanahay oo anigu shakhsiyaantiga aaminsanahay, waan ku qaldanaan karaa, ku saxsanaan karaa, ninkan islaamnimadiisa wax ayaa ka qaldan. Waa ninka hadda gabadhaa wareysanayay. Ninka waxaa laga yaabaa inuusan haysanin diinta Islaamka, ama inuu yahay nin micnaha daroogo dishay oo wax waay noloshiisa qarsaanoo salaada aan tukanin, cibaadada aan ka warqabin. Ilan qof wanaagsan waxyaalaha qaar ma sameynayo. Ninka wadaadka ah ee diinta aqaano, ninkaas wuxuu mudan yahay ixtiraam, si gaar dadka Qur-aanka aqaanaan. Waa noo sheego dadka qaariyaasha ah waxaa la ixtiraam gooni ah siiya, way sharfan yihiin. Gabadhna marka ay soo hartay, ma garan karo ninkeeda shaqsiga saxda uu yahay, ma garan karo, laakiin gabar maseersan inay tahay ii muuqataa. Ninkeedaa sidan sameeyey. Maanta gabadhaas maxay waxay maanta ay faa'iidaystay? Muxuu meel bay soo gashay, xumaan bay ka sheekaysay, waxay isdhihis waxa lagu aruuriy, waxba looma aruurin. Ninkii ilmaha iyadoo ka dhalay xadgudub bay ku samaysay, ilmaheeda xadgudub bay ku samaysay. Xitaa haddii arrintan ay jirto, gabadhaas markii shalay la guursanayey reer baa laga doon, sax? Reeray leedahay, ehelay leedahay, meesha ay joogto dowlad baa ka jirtaa, hooyayd, aabaheyd, adeereed dhammaantood way joogaan. Maxaa ku kallifay baa isdhihi kartaa in inta shuhur imaataa ee ka sheekaysaa ninka iyadoo ilmaha ka dhalay xumaan uu leeyahay, in case xitaa ay jirtaba? Baasha aqal ha lagu daro, wax baa qaldan. Gabdhaha lacag yara la siiyaa, waxaa la xumaanta ka sheekeeya, laakiin waxaa la qaadan karo ma aha. Wallahi baysan iga ahayn inaan gabadha dulminayo, mana rabin gabar Soomaaliyeed inaan dulmiyo, laakiin gabar kasta oo micnaha waxsi ka yihiin oo maskaxdooda aan fidhin oo yar masirsan inay meel inta soo gashaa wax kasta ka sheekaysaa, waxa la qaadan kara ma aha. Arrintaa iyada ah miyaa ku qaldanahay mise waa ku saxsanaya? Qaybta commentida igula wadaaga. Intaasaa muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, adigu masriyaa saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.